Xal waxaa la iisoo sheegay anoo shaqo ku jira oo aan qoraalna soo gudbin karin, fideona soo duubi karin. Waxaa la iisoo sheegay inay Daaranimco hareeraysan tahay. Haddana waxaan maqlayaa inay xabad kulul ka socoto. Cid gacan ku haysa iyo cid ku awood roonaatay ilaa iyo hadda ma kala caddayn karo. Dhimashada iyo dhaawaca intay leegtaa ma kala caddayn karo. Waxaan kuwa xaqiijinayaa nimankii inay soo ruqaansanayaan, Aadan Yabaaloo ka dhacaysana aan la arki doono. Ay isku abaabulayaan inay gobolka Shabeellada Hoose oo dhan ay isku fidi, Shabeellada Dhexe oo dhan ay isku fidiyaan. Waana ragga meeshaas jooga waxay ka arkeen awooddii ciidamada oo micnaha sii kala firxanaysa oo maaragtay ii sheeg meel walbaba looga wareegayo. Markay arkeen nimankan, waxay tabaabushaysteen in maaragtay ay gobolladii laga ceyrsho dhan isku soo fidiyaan. Waa kuwa xaqiijinayaa, af Shabaab kuma hadlo, waana necbahay, markhaati Ilaahay aana iga tahay. Laakiin waxaan saaka aad iyo aada uga xumahay in maanta khawaariijta isku fidinayso dhulkii laga qabsaday oo awoodda looga qabsaday. Kuma lihi nin Soomaaliya kaalmaynaya, kuma lihi dad Soomaaliya oo siyaasiyiina hoos ka riixaya, kuma lihi dad Soomaaliyeeda lacagaha siinaya. Laakiin waxaan kuwa xaqiijinayaa saaka inay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ay saaka go'aan ay ku soo ballameen inay isku fidiyaan, ayakoo aan wada ognahay inaysan ciidan dhaaxaa haysan, ayakoo aan wada ognahay inaysan tabar lahayn. Waa kaa codsanaya barnaamijkan sheergaree, layggaree, bulshadana la wadaag, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii. Tabartooda iyo taagdaradooda annakoo wada og ay saaka waxay isku fidinayaan gobolkii Shabeellada Dhexe. Daarunimco xabad kululaa ka socoto. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamada militariga ah Soomaaliyeed iyo ciidan deegaanka oo Macawisley la yidhaahdo oo beesha Daa'uud u dhashay. Ilaa iyo haddeertaan khasaaruhu intuu la egyahay cid sheegi karta male. Diyaaraddu inay ka qayb gashay oo ay caawisay ciidamada cid sheegi karta male. In maaragtay xabaddii istaagtay cid sheegi karta male. Khasaar wuu ka dhalanayaa meel dagaal ka dhacay. Wararka qaar waxay sheegayaan ayaku inay ku awood roonaadeen oo ay Daarunimco haystaan. Kuwa warar kalena waxay sheegayaan in magaaladii laga sikiyey oo xabaddu weli magaalada afkeeda ka socoto. Wixii ka soo dhaca oo wara oo news oo update waxaan u soo gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aad iyo aad maanta uga xumahay in gobolladii laga qabtay oo gacanta looga dhigay, degmooyinkii looga qabtay iyo tuulooyinkii laga qabtay, inay khawaariijta maanta isku fidinayso oo tacabkii shalay aan galnay oo maanta koobay kow yahay oo maaragtay khawaariijtii maanta ku awood yeelanayso gobolkii Shabeellada Dhexo ay ka quusteen oo ay Galgaduud keliya isugu tageen. Warar kale oo abdheyda oo kuwan ka sii macaan ama ka sii wacan ayaan idiin hayaa maantay. Waxaan idiin hayaa beeshii Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen inta ciidan ay la yimaadeen Xawaadle, meelaha ay ka falgeli doonaan, meelaha ay weerari doonaan, khawaariijtiioo meelo badan ka qaxday saakay. Intaas ayadana waa kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa la wadaag bulshada Soomaaliyeed xaqiiqooyinkii runta aan soo gudbiyo. Xalay markii la ii sheegay Daaranimca inay nimankan ku soo socdaan oo hareeraysan tahay oo la isoo wacay, shaqaan ku jira, mana soo gudbin karin, qoraal ahaanna kuma soo qori karin, waqtina umaan ahayn. Haddeen hurdaan ka soo kacay oo saaka salaaddii markii dagaa xabaddu bilaabatay, iyadoo la ii sheegayo oo la ileeyahay xabada Daarunimco ka socota. Maantay waa ka murugoonayaa inay gobolka Shabeellada Dhexoo laga qabtay ay nimankii ku soo awood yeelanayaan. Waan ka xumahay guri maaragtay markaas nabad ahaa oo nabad lagu jiifanayay maanta inuu colaad noqdo aadaan uga xumahay. Aadan Yabaal sidaa wada ogtihiin, nimankaa markii laga xoreeyey kabacdi nabadaa lagu jiifanayay, waardiye lagama qabanin, wax cadow ka ag dhowaa ma jirin. Laakiin maanta inuu colaad noqdo oo maanta shaki uu galo amnigiisii ama dufaaciisii aad iyo aadaan uga xumahay oo khawaarij ku soo dhawaato. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhankan Shabeellada Dhexe ciidanka jooga in la abaabulo, ciidankii Muqdisho ku laabtay oo halka wiig la siiyey si deg dega in loo soo celiyo, la abaabulo oo bartoodii iyo deegaanadoodii iyo meeshay ka dagaalami jireen lagu soo celiyo. Nimankan ayakoo tabar yar ayaa tabarna loogu yeelay oo awoodna loogu yeelay oo waxayse awoodin maanta ay u jiriqsanayaan tabartooda iyo meeshay ku jirtay iyo meeshay ku maqnaayeen iyo meeshay joogeen annakoo og ay gaarsiisanaayeen maanta inaysan nagu soo noolaadaan aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu si deg dega looga howlgeliyo ciidamada Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Dhexe oo ay nimanku isku soo bahaysanayaan kuna soo badanayaan haddeertaan.
Warar kale oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan idiin soo gudbin doonaa maanta.